Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaali Bantu meel walbo ninka daysadoytaan, kusoo dhawaada TV-ga Soomaali Bantu, stuudiyaha kiyaala dalkan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Burlington, gobolka Vermont. Maanta may rabne in barnaamijkii cunugii horta, Allah raxmada, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo lamadii eedeysana oo Soomaali Bantu ahaayeen oo ciidamadaasi Jubbaland ka mid ahaayeen, midna amaba ahaayeen gaar ahaan dhanka federaalka, oo mid shona laku xukumi 6 bilood, midna laku xukumi dil toogasho. Arrintaas eedi eeda barnaamij badan dadweynaha sanka bandhigni, wareysi fara badana suubini, sidii dadweynaha le wal sidii wal andareera le iyaga anfahamaan.
Fahamaan, haa.
Oo yani galada dhii Haa, galada dhii le hal andhane.
Iyana aragtidii iska dhibida.
Marka runtii barnaamijkaasa maanta sanfadheeni waana aran oo naxdin leh oo lama filnaan ayaa maanta Axad eta markaasay ka dhiiday magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba aniga wariya Mudka ayaa arrintaasay rabna in siinsa jeedino mas-uuliyiintii dhehen aniga ayaa ugaasan an, aniga ayaa suldaan an, ayaa rabna qadkan inaasa geliino sidii wal andhiyan may magbale shalqaaday walaan dhammaadii bala dhehe iyo abaadyo afjo ka dhehen anaga afjo dooga ma geliina mismahayna wariya Mudka. Haddaba taasa rabna wariya Mudka marka dadkaasi qadka niisa geli inta anaga barnaamijkaasi infalanqayno.
Falanqeyna marka hore ay un weerane haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Suldaan Haaruun ka bilaaban miya?
Haaruun Xaaji Khamiis.
Insha Allah dadweynaha may ku codsadee intii qadkasa ka geliyaan xoogo nin raali ahaada wan fadhiga inka kateen qadar yaro adeegu bulshada waana ninka nacdeen kastay intii anaga qadkasa ka geliyoyn hataa lacala haddii teleefonka dhi waayo inta kulli balsi la wadaagana, balse horta kusoo dhawaada qadar yar adeega bulshada ay.
ayaa ka bilaaban
Mar walbow dadkana daysadaw, filimantayna daysadaw, iyo haddii oo daysadaasan barnaamijyadayna iyo showyada ka baxayan bartayna bulshada Banlywood ama Somali Bantu TV. Marka subscribe, like, comment, fikirda walwalbow iska dhiibo.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا.
Maqawada umadaya
Qur-aankaas weeroy meegan dhatan. Halo.
Hallo.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig.
Qadkii wali way.
الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قاله ربنا وإلهنا وسيدنا وخالقنا.
Karaal ahaada.
Okay, daawadayaal, Suldaan Haaruun lama jeer iska higti aan galni wayni, haddana ay iska dayaan inaan qadka gelino suldaanka shanta shambare ee Suldaan Anwar Shariif Kasembe.
Weli meeleynin fadhiya insha Allahu tacaala. Weli arantii unbaa ku guda jirna, bal qadar yaro adeega bulshada mar kale.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Kaas Suldaan Anwar maane.
The subscriber you dialed cannot be connected at the moment.
Korsuuna one more time dayaan.
Please try again later.
Waayahay daawadayaal, siisan dhegaytan suldaanka shanta shambare ee Suldaan Anwar usuna qadka telefoonka maqabadooyo wayni, balse hal ruux Hal ruux kaliya fiiriyaana ama Suldaan Anwarka aan ka nagaan one more time.
mar kale.
Suldaan Anwarka ayaa nambarshe ka nagaan haddana hal mar kale, maadaama Suldaan Haaruun laba jeer ono aan galni wayni, Suldaan Anwarna usuna markii lamaad iyo jaanis siiyaan.
Ahaada.
Cents. Sound. Please enter the telephone number you wish to dial now, or press *0 to recharge and hear the main menu options.
Bal haddii telefoonka ninka qabadaa aan fiiriyaana, maadaama haddaa Suldaan Haaruun lama mar aan weerni, haddana ka qasbana lama jeer inaa jaanis siino Suldaan Anwar, lamadiina ku sugan yihiin magaalada Kismaayo.
Waanu ka xunnahay, Lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan wac mar kale.
Dheeweytaan badiya.
The subscriber you dialed cannot be connected.
Dheegaytan badiya Suldaan Anwarna wayni, haddana ay an weeraan Ugaas Barfuno iya weydiiyaan haddii la yiraahdo ka noqdo. Ugaas Barfuno.
Waayahay, mar kale qadar yar oo adeega bulshada waana karaa lahaada intii anaga qadka sakageliyaan, waayo mar badan sindhani qadar yar oo adeega bulshada aan ku xumaateen. Bal intii qadka la iska xiriiriyo xoogo dhib waayo, marka bal karaa lahaada madaasayto insha Allah. Ugaas Barfuno ay haddana qadka sageliyaan haddii nin suurtagalo. SBTV, barta bulshada Bantu. Ninkan telefoonsha dhiyoy kole aragaana isagana sidii.
Nasiib hadas qabado. Inta badan markii wal hadlaaya ma qabadaan iyo telefoon kasta.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try again later. Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment. Please try.
Okay, kole dadyo fara badan oo mas-uuliyiin markaas ka mid ah maamulkaas Jubbaland oo xilsaaryan gaasata ama dadka Soomaali Bantuuda iska daynayna anaga aan weerno arrintan walka weydiino, maadaama ayaga oday dhaqameedyaashii ayaga dheheen anaga ena arrimahan aniga lago kala jirna. Marka dadyow kale aan weeri korna jirna, laakiin may dhex koray arrintan anaga shuqul ma kale kasta ilan shaqaday ma ah. Laakiin dadkana islahayni wana daradna warkaynana ka jiraay in walwalbow dhiyaw in anaga ayaga horta aan marno kowti. Sidii oo horta xogta aan eta anaga dadweynaha aan la wadaagno sidii wararka ahaaya saas ahaaya. Haddana kolen dadweyne waana hortin yaa walwalba kusuubiyoyna wal anaga oo khaldan oo had si la wadaagoyna meela miyaala. Kole insha Allah arrintan wali kuskordhiisa ma kor ilaa hadda mal hubiyo, balse hal iyo lama wariya mudka may dhex korta haddii anaga hal iyo lama ka falanqayno cunugan maktis la diyaariyey la dhiibiya la dhehe oo yacni hooli dhammaati, waayo hadalyo darad may ahaay Suldaan Haaruun saxiixii madaxweynaha le la sugooya dhahi. Haddii asiga marka isin heshiidan oo idinkaba heshiidan oo doogin meel koro, aniga walbo macnaha ma qabno dhahi sidii warshe ay.
Madaxweynahana ila xiriirni hadda mashquula aya balanga siinsa siye iyo dhahi. Weliba doogay may ka jaraaytay in madaxweynaha laka hormaro dilka la fuliyo laka yaabee maya. Madaxweynaha ilaa u saxiixaway. Madaxweynahana balantis iyo sugoyno si wada jir dadkaas iyo uno ina oo kala seeno oo heshiiskayn aan sheegno magtana shal qaadano wixii dhiman.
Hadda laakiin hadda macnaha madaxweynigii hadda saxiixiya la isdhex koray, macnaa saasa lin dilay mase koox yara sadarsatay inaankaasay si oo lama filnaanga lankala bay saldhiga ilaan ana muuqaal arag, muuqaalkaasna may tilmaamoye in cunuga dad official ee booliis ee babasuwadadeen banaanka jeeyan inaankii toogadan, ana saasa ka arag. Haddaba laakiin may islee marka taas may laka tilmaami karo macnaha madaxweynaha saxiixi way aloore saas ma ahe marka.
Haa, madaxweynaha saxiixiya nagad karaadase, laakiin haddii oo beelaha Jareer Weyne suldaanadiyo iyo xildhibaanadiyo iyo mas-uuliyiintiyo haddii culeys saaran madaxtooyada Kismaayo, hadda madaxweynaha kaba baheba haddii sufado kaste ana ma saxiixni dhehe.
Haddii fado.
Laakiin haddayna usi saxiixi si usa ka qanciyo beeshii usa ka dhaladay, maadaama ninkan usa ahay beelaha oo macnaha ninkii la dili oo dilkan lanfuliyo
ninkii lahaa beelaha oo madaxweynahaas ka jeeda Sax way, haa, fahmi.
beela. Maadaama beeshis usu qanciyooyo saxiixe.
Saxiix.
Dadkana weji kale tusiye oo dhaho aan walma ku ogsanyo dadkaas la suubiye. Haddii saas dhaho hataa dadkii arrintaas ka degdegan hataa in lasaqabado iyakana maxkamad la sheenona ma dhiyaas, waayo Kismaayo dulmi fara badan ayaa ka jira, awood oo tan dhaaf eta dadka shacabka lan isticmaalo jirta.
May ka warhayne dilal far badan Kismaayo ka dhiyan 6dii sano ama 8dii sano lasa dhaafay oo jareer lan jeysidi, hal lansa toogadina maaragna un.
Sax.
Marka arrinta inta badan kulley hadda uno ay eedayaane, eeda dusha ka saarane dadka una mas'uuliinta ganinka jiraan nkuruya oday dhaqameedyadaas dadka sheegado ama mas'uuliyiinta dadka sheegado.
Ilan sidii warashoon dhiki ba ahaayba iyo may dhehena anaga may ka heshiinay hadda wixii ka dambeey mag le la aruuriye ba la ka heshiiba. Marka geega
maadaama mar badanba unu dil ninin jeysidi oo mag nininka dhaadhiciyaay oo nininka sabar siyaay, ununa marka kuhoroyta gacantayna dad qabata inuu mag dhiibto.
Marka doogyo maana inaan unuba ka naqnaqni doogin dareere mase ma dareeraa unuba dhani.
Tii laka shalbahaay way.
Tii laka shalbahaay way. Marka hataa may kalo dhanayn qoraalo badan iyo macnaha sasahiidatana ilaan ciidamo badana gadooden arrintan inaanka unsha. Haddaba ma taas maadaama hoolasay madaxweynaha fuli waaye, ma ciidamadii ina mar kale gadoodan laka yaabee? Ilan wixii ay gadoodenba waxaana ahaay oo arrintan ilan qalama qoraadasne.
Ciidanka la bakra jabi, gabar gashaanta ee maaragna haddii nin aseedo bakra jabaas. Marka ciidanka la bakra jabi, ayna bakra jabiyey Suldaan Haaruun iyo Cabaas iyo xulafadiyo iyo bakra jabiyeen. Marka malka yaabo ina mar lamaad ka dhiiridan ama ka dhawaaqan ama ka dhagaagan arrinta gadoodka noocaas oo kale ah. Waayo wal iyo hadda ungadoodayan hadda meesha ma yaalaba, ilan wixii iyo hadday cabadaayan oo rabaayan ina iyo
lakutoosiyo.
Lakutoosiyo ba dhamaadiba shirka lakashalbahiba kaste.
Marka may xal nagada hade arrimahan saan la inaan dareeran macquul gal ma ee. Marka may xal nagada kore ilan barnaamijkan dadweynaha hataa fikridan banaawta kasta ilan wali ra'yi ee lambaanya shacabka in la wadaago kasta ee arrimaha noocan oo kale. Wixii oo dadkii ku doodeen cunuganayto guriga dhig la dhahi macnaha ka qaylo fadoo iyo ma dhikaw iska reebi hadda seen iska reebasa macnaha usuba haddii usun dhush la sii ya. Marka waxaan wal dareera waa ilan askar badan Soomaaliya roogte wana muuqaalkan daysadoyte muuqaalo fara badan sadaysadeen. Marka tan ma ti laka shalbahay nagadaase ma tan dowlada laka tilmaamo kore may las dhax kore ilan arrintan bulshada iyagana fikradiyon banaawta marka adantiida.
Marka Bakar Xasan Jumcaale waa nin horta oo geesi ah waaye oo qoriga dhig koo qaade filaanka haddii ka dhahoy marka inaad ogolaato ma e. Haddii ilan laba goorba Bakar Jumcaale us horta dib tiidis basa dhamaatay xilisha ma dhaafo kasta, laakiin asaga geega may andhamaday weji faylan oo taariikhda Soomaali Bantu angali iyo nagadi. Waa nin laka xasuuso doonya geesinimadiis, waayo qorigaa dhig qof askari nooca oo ada oo kale eh oo levelka ay le inaad isku dhaho aad dhigto oo qorigana la qaado oo haddii us fadon isla markaasba ka dili kara haddii us rabo. Qorigiina gadade si kasta koo suubi karaade, laakiin asagoo arrintaas ka dhiidhiyow iyo diidi marka isxabadeena dhiiti, isxabadeentiina marka tii gacantisa horumartay.
Hataa mal hubiyo waxaan kasta ilaa hadda.
Ilaa haddana mal hubiyo ilaa
ilan askar kale la jiraay ina usi dilan ba la kiyaabe kastay.
jiraayan Xabadyaala isdhaafsadeen marka xabadis hataa ina qabsatay in kale
mal hubiyo ba adeen male.
Ogsonya. Marka hasi ahaatee arrinta hadda xaadirkanitay managadaas horta tii oo lakshalbahaay managadaaso waayo may saas dhahoyne arrimo fool xun iyo Soomaali ka dhiyan oo weliba tanka daranta. Had iyo jeerna meel ma yaala derbi ama albaab oo maamulka Axmed Madoobe isticmaaloy. Derbiyadan oo lanjabiina, albaabadan oo lanjabiina, lanbedelna, arrinta jugjug meeshaada joog le ahaadaas ana ra'yigay, waayo derbigan iyo albaabadan oo maamulkan Axmed Madoobe isticmaaloy waxa waaye Suldaan Haaruun iyo Cabaas iyo ragga kale oo had iyo jeer isla wada shaqeeyaan waa ayagana. Marka maka damaqsan yahan ama maka buraarugsan yahan khasaarada iyo ceebta iyo fashilaada iyo sadeeroyta ama dib u dhacaga umadiyo iyo horseedoyan meela atan iyo aragoyan ama fahansan yahan kastay. Marka had iyo jeer ayagii unbaa lan isticmaalo marka wala kahala oo iyo wala kahalaayo iyo la adeegsade si oo xaaladda andajiyan lama lama kumilisiye Shub arintayga ka dhamaatay. Hataa dilalkii Kismaayo ka dhiyan, hataa magtiyo hataa in la dhamaystire malahay, kuwa ballanqaad leh ka aamusan, kuwa qaarsho hataa magta maba la dhiibna kastino ballanqaad.
Dadyow far badan si gaar aan hataa inka saxaabadiya jirto, hataa ilaa hadda gabartay la dili wana magna male walba mahaayo. Dhowr badan dadkii inka xaraarada jirta.
Ballanqaad leh dadka ka aamusiyen. Dhalinyarada iyo shacabka reer Kismaayo haddii mudaaharaadaan iyo dhigtanka macnaa madaga unku roogsadooyan iyo boqonta ka gooyoyan, ciidankii haddii iyo dhaqdhaqaaq suubiyan iyo bakri jabiyoyan iyo boqon gooyoyan.
Malkiyaawayo dadkan ayagaba suldaamiinta meel qaab siyaasi in baloon lala dheelooya. Dadkan haddii idinka runta isheegtan, idinka maqan in la dhaho naftarshabalanka agjugleeyo ilan maamulka Jubbaland dad weji iska reebado mala ninkii madaxweynaha banganjubaadi dadkan maanaa ma la daayo man agto haddii aad fiirido dooga kan.
Cagajugleynta jirta meel cagajugleyn ka jirayna Soomaaliya guud ahaan afartiya gees ma jirta, fahamtay? Meel walba cagajugleyna ka jirta. Laakiin ninkaas usa xininyi qabo, adina xinyi qabta kastano, wal usa ka dheeraya Ilaahay abuuri ma jirta kastano.
Taas la isku ogyahay.
Waa ina aada muujida ragtanimadaada, waa ina aada muujida Ha, laba goor baad dhimadaas, laba goorna Kismaayo liskala baxe.
Kolay maalinta unbaa dhimid lahayd.
Rag fara badan oo arrinta noocan oo kale dhibsidii oo Kismaayo iskaga baxeen jirta. Adigana Kismaayo iskaga bax, xilka sidii tah sidii haddaa ninka haay ma aha miya? Haddii aad makaraas aad absadoytana, xilka tartiibka nin dhig, suldaan geesi ee saaradaan, xildhibaan geesi ay saaradaan, wasiir geesi ay jeysadaan kastay. Intaas le liska haysada bas ayagiyo, laakiin xilkii magnetka nagadan ka dhegan yahan wal ummadsan kordhiyo.
Ana mayle dadkan qurbaha oo inta lacagta iska aruuriyen oo markaa inaankaasayto un aruuriyen oo lan dhiibi, may macnaha fikrad oo hadeertan adiga isleta oo eed iyo eed arrintan yani kaalin inka jeysad koran maadaama fashilaadkan dhihi?
Qurba joogta sabar iimaan Ilaahay ha siiyo. Horta yarkii eheladii iyo qaraabadii iyo familku iska dhamadana Ilaahay sabar iimaan Allah siiyo.
Aamiin.
Meesha isdabamarin iyo khayaano far badan iyo dhiiti. Hal iyo eber lasdiri calaa kulli xaal, sidii haddaybana nasdiri jiraay unbaana nasdiri wana filaynaba. Laakiin ceebta anka ballaaran geega Suldaan Haaruun iyo Dadkii arrimahan ka dhex jiraan, ceebta anka weyn geega sadeerta may ahayd qarash oo reer qurba joog dhiiben oo duugtii iyo karfantii iyo gogolgalkii iyo dhiiben.
inta qofooda markaasay ka qayb qaadatay.
Marka mag weli mal shal qaadana ahay. Marka magaa la shal qaadana ninkii dhahay beenga sheegay, laakiin qurba joog magtii bilaaw ahaan dhiiben horumarti kastay, laakiin hadda beesidii oo dhiiben reer qurba joog sabar iimaan Allah ka siiyo, to hadda sanaqadaas ama la sanaga waa iska yar.
Hadda may la tahay
laakiin haddii dad oo wal xilkas ayan lacagtaas kulli sho ilaa nin walba America dad aan roog kaste. Suldaan Haarun familsha buuhan America. Haddii dad Ilaahay ka cabsado iyo nagadaayan qarashka ummadan sa dhiiban oo yarkaas laka badbaadi fadi, 5 daqiiq gudaashe iyo kasanaga karaan dadkii oo san dhiibi, maadaama yarkii la toogadii oo arrintii beesas lan dhiibi, arrintaasaytay hadda dhamaati. Haddee dadna qarasho rabaan, fahantay, dadkana qarasho rabaan. Marka mag mal dhiibna ahay, laakiin bilaaw dadkan reer qurba joog dhiiben wixii oo duug laka dhiibo laka dhiibi, wixii oo iyo naftarsho eran iyo doco kusuubsadaan.
May uso magta ilaa meega deeraytee la dhahay, ana duu may bas i deeray 40,000 macna lanka yani la dhahay la dhiibo weli dhena maka dheyna bal dhahay Kismaayo $40,000 in qof macna lan hiro oo mag ahaan lanka qaado aduu noocaas baa taa dhan dheegayaan.
Maya, hadda may ka hirinta familka ad walka dili iyo ada sidii isin ka heshiita ka hirinta, dad 30,000 way, dad 25,000 way, ninka axsaankiin kusuubina 40,000 wala hub way kaasaytay, waayo neef geel iyo la xisaabay kastay. Halkii neef geelna hab iyo jeer haddana suuqu sidii markaas ay ka hirinta. Marka halkii neef geel haddii oo min $400 ama min $500 lakiin ku dhufudo, 100 halaad oo geel dabcan 40,000 kooyaas macquul.
Ada marka magyaal la aruusidaay la dhahay iyo magyaalkii oo naftar job dad siiyaayen $40,000 dad dhiibayn akaayana dadkan.
Welisho hataa 25 welisho mal siini dadka jareerta.
Laakiin se ka dhig korta iyo ina 40 laga dhiibo ilan dadkii dad dilaayeen iyo way kaste oo rafaadka laka qabaay taas way.
Haddii hor hay ka ada honyo ya.
Marka wal makinyaalo.
Ha, minan mada hortis mala galaa la dhahay. Madaga badi honyo.
Ya, wal hadda kiinshal hagaa marka arrintan dad badan iya la yaabanya, dad badan la cajibi, dad badan dhiigkar anka dhihi, dad badan sokor anka dhihi, dad badan iya eed eed arrintan etay anku xunya. Dhammaantaynana anku xungno waxyaalada ka dhiyoy gudaha Soomaaliya, gaar ahaanba magaaladaas etay Kismaayo. Marka ummadda kolley mayle la rabe in oo dadkii iyo xilka dhiibadan haddii shaqadiyo kasaba waayo inay iska bedelaan.
Sax waayahay, barnaamijkaasaya sii la wadaagayni. Dhanka kalena fikraddu waa hegiina, wixii idinka falanqay lahayteen siin banawtiya siin dhani siin banawt wan hal share garay oo bulshada caalamka sidii horanban isku ogayni hal wadaago. Waxaan waa taariikhi madaxweyne 20 san hadda kadib hataa warkan hayaalo kii sokoro macnaha tan han ahaato ilan may way walwalbo taariikhda xusaas. Waa wax oo lan baahan yahay in yani dadka macnaha la dersiyo. Marka fadlan bulshada falanqeynta hegin way, wixii markaas idinkana fikrad ka qabtaan arrintan, wixii laka qabada lahay iyo wixii ra'yi markaas aysan kasa dhiibada lahaytan anaga barnaamijka sin la daadihini. Marka ayna in kala gaabgaaday wariye Mudka. Aan gudubno haddana dadka qurbaha arrintan bal ayagana uuryo wali ka jira oo bulshada la wadaaween qaabkii barnaamijka NATO nin kala qayb qaadeen, codad iyo muuqaal wixii iska jira niiladay sida.
Jareerkii lagu arkay inta lan tagaa waa soo naqaa mana dhinacaasna waa jira, dhinacana waa jira, lugta ilamada laga gooyo. Xisaabtan Bakarna saama ku dhamaanin, hala raaco tafilin, hala tixraaco, hala raaco ilaa ay meesha ku dhamaaysa, hala raaco. Sidee waxaan ku dhaceen qaladkan sow u dhacay? Unug akhbaar waxaa noola keenay lis efi la efi waa kaas haye telefoonka dheweyta idheweyta alo idheweyta Bakar doojena waa Bakar doojena lis efi lis efi wal is hay sida male lis efi bes dhamaati lis si dhalolin lis si nin walba heersho jaro hadda heersho baa jiran basaan heersho baa jiran ba heersho baa jiran saasaa nala soo dhahay. Dadkii noocaasna soo dheheen dhan inaa la tixraaco, lugta lugta loo saaro, la tixraaco oo waxayna laga soo qaado. Heersanka farta Bakar ma dilin, Bakar heersanka farta ma dilin, Bakar unukaa dilni. Unukana ninkii dili waa ognaa, waa kasaynaa. Ninkii unuka Bakar naga dili waa kasaynaa. Ninkaas hala tixraaco oo jareerka ah, ninkaas oo jareerka ah hala tixraacaan ku dhahay, hala tixraaco.
Mayb siin leeyahay dhammaan qoomiyadda Jareer Weyne, Ilaahay naxariiso walaalkayna Abuukar Xasan Jimcaale oo maamulka sheega Jubbaland si xaq dara anka dilan magaalada Kismaayo dhatiye iyo ma aragtaa siin leeyahay samar Allah ninka siiyo. Marka taas may xigtee sida degdega ama xukunka degdega dhibka markii dhii yarkan ridi la dhahoy oo wana anjirayna oo si degdeg iyo xukunka inka riden walwalisha Kismaayo ka dhii ma aha. Iska kasoytan ini walaa wal baadil ay wal jira an ahayna maarta yarkan maarta laka dili oo xaqdare laka dili. May meega jareer oo Kismaayo laka dili nan ilaa iyo hadda oo dadkii dilagna la ogsan yahay macnaha oo tiirka lansorooji isan la dili aragteena way ma jirto way. Intaas hal hal ilama ma aha. Ana sii la hadlo igaar ana adeer an ayo iyo Kismaayo maarta gaari ciidan ay ka dili macnaha. Weeka ciidamadii baawarkasay wadaayan yarkasay dilan weyne maarta dadkii oo ciidankaas maarta yarkas dilan tiir la sorooji aragteena way Kismaayo dhatiya way macnaha. Yarkas adeer an ayaana ogsuntan. Marka walaalayaalo dhibaata meelayaale, dhibaata meelayaale oo maarta aad iyo aad uxun. Markan kanna ma in arage ama ma in kasooyan maarta ma in fahamay ini ana i aragtiday macna waxaan gumaysi waaye Soomaali, Soomaali gumaysida wala aragay. Dhedheel sudoytan waxaan dhedheel ma aha, dhedheel ma aha. Ini ma aragta anaga hegna noo tirtiro iyo lanka talagali madkayna ini marka soo dhana meel iyo lanka talagali. Indho iska hayna, mas'uuliyiinta indho iska hayan, dadweynaha naftiyoba kan gudaha rooga kan banaanka rooga naftisba indho iska haayo waaye. Ma fahamne? Dhib halahan ka bacdi isin sugaasan an jiraane macnaha dhiba meeliyaale aragoytan unana aragoyn waagi baryo arago hayna. Hadda maskiinkan waa nin may ahaay dalsha iska difaacdaay oo ciidan dhan ma aragta may dhahaan usug difaac ka jiraaya kamid ahay macnaha. Kismaayo kooy ya marka waa ko loqobaday maarata gacan sidaas maarata xagdare linka dili way. Markan soo nagashadii ninkan soo nagadii oo Axmed Madoobe laleeyahay haddaba haddana bilaawatay mana wixii hore uso aami aami haddana hadda ma aragta soo nagashadiis hadda soo nagadii haddana jaa macnaha hoolis bilaawi dareerta way iska cadanta way. Isagna reer Kismaayo siiba dadka Kismaayo ku suganya ma aragta makaso koro nil siin qasbiyo ma sheego karo isla markii may aragaasana ninka insa abutumoytan ya. Markan nin habad habad siin hasuuqo haayo ya wali isin ma aragta inka sacabtumaasan madaxa nin ayay kan weylin ley may ahay makaso koro ana.
War nimayow, waxan haal dhaafo, anaga gumaysiya ka jirna, nina gumaysidu haaye ee sidan haal isdhaamo. Haddii ma aragta may dhahan dhuuruba, haddii meelo yarkiin ka dhiib ma aragta nanka saan yariista way wal iyo hadda etama, laakiin haddii saan ma aragta nanka inka dhigto ya haka iyo la dhehe. Ee hataa haddii sidee way oo waxaan si kale nin iska reeb korayna ma aragta wal kasto iyo naftiyo ka damqadaayan hataa hal suubiyo. Nimayow, saan ma aha, dhimasho, dhimasho, dhimasho maka giirinta. Ar sidan ma aha, dadyow, sidan isdhaangnen kan banaanka roogo iyo kan maarata dalka gudahashi roogaba sidan haal isdhaamo, siiba dadkan banaanka roogan, dadkii heer kaalmisin ka baahanyan, sidan ma aha, isdhakatan, isdhakatan. Ee hoggaan suubsado, hoggaan suubsadowna diidan, macnaha kiina aqoonta lay ininka damboytan diidan. Hadda ma aragta waata hooli dareerta way. Dad hogaami lay sidan maba nagadaayan, laakin waxa way haddii adiga maarata kiina aqoonta lay maarata isinka dambey waaytan, kan aqoonta lay naftis badi usan marta madashaba kor soon qaad waayo. Ya usan may kasto weeloyta macnaha dad us hadda geega tala insheeno iska qaadoyba male. Dad uni koo damboyna hortayna dareer dhahoyanba male. Marka may way naftas may tali kor way, ma tali kor way. Ma fahamne? War dad yow saan ma ee saan isdhaama, dad oo badan oo hadda geega isan walba siin dhaamayn iyo wal qobsadan. Sidan ma aha lasiin dhamaayo wal qobsad si kale ma eba. Hadda dhamaayo kaayna lanka talagalay maarta lanso fadheesi maana haddana maal bilaawna ba. Yarkan la dili huncha la ma hadda dham maal bilaawna ba kastay. Laakin wal walba wala sokiye. Yarkii haddana maalintan taarikh 26 oo maarta January 2020 at dilen dadkan. Hataa weliba sii ma aragta oo dadkii anaga la dilo inan aragayna lin dilayni lin dili. Maay lugobadi usigi aragooy indho nan si kumalaad inki hiri male na aragoytiki dilaana amale lugobadi maana geed oo ma aragta may dhaan ki gornyo lakusoo goosaay ay ma aragta hoosida lijey hegla laki hiri maanaha hegala yarki laka dili maanaha. Noqobatee way. Ma noqobata damiyow saan ma aha. Si ma aha sidan, si ma aha, si la deysadu koro ma aragta ma aha. Si maalin kasta anaga indhoogayna unrongna ma aha. Dadkiina dibadda soo jira. Akligan akli halka bedelo. Nimanyo haddii hata sidii hata la awoodo hata banaanbaxyo hal suubiyo. Saan ma aha dadkii heer mayba an aragoyna markan dad hadalo koro ma aha dadkii dad la haysat ay tuman dooba gumaysi kan iska adinya, iska adinya kan. Ilan ummad xor eta ya sidan korshe mablanka tumudo way. Laakin dadkii da heer haddii isan ogaytin haddii kale dadkii heer xor ma aha. Kan shabaabta haysato iyo kan meelan maamulka sheekyaak lay rogan kulli sho ma'al may dhahaan oo Kismaayo ilaa Shabeellooyinka meelaas afarta gees Soomaaliya jareer meeliba is roogo geega ma aragta gumaysiga ka jira way. Runtaas hin sheegan jareer meel alle meeli Kismaayo ma aragta meel Soomaaliya isku roogo gumaysi ka jira. Ya. Saan ma aha dadyo saan isdhaangnana, saan isdhaangnana sidan ma eh. Ya yarkan hadda geega may istaahile ini lan aargudo macnaha. Ya istaahile wa yarkan may. Nin dhan ciidan ahaay. Ya run iyo been wali ay mooshe nin maarta nin buu dilay iyo lakalay macnaha. War meega anaga noo dili. Kismaayo dadkeena ninka dili. Weeka ninka ninka aari. Hi. Ayna ninka aari un. Axmed Dowlo Xamar malka dilne. Ilaa ay hadda ana isan haddii aragta ma sheego koro aniga. Ilaa ay hadda nimankii asiga dilan ma aragta oo ninkaas hadda bis maarta 2018 in la diliya an badiya sanad iyo kusoo wareegta sanadkii lama lugta la geliyo hay. Nan us lanka aari isan aragteena ma jirto way. Laakin keegan November dad dili, January la aami.
Wariye Mugta iyo intii walaalaha ee kale kulina SBTV la shaqeeya sona iyagana aad iyo aad aan kaan sabaadiye haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoo ah magacayga Xasan Weliyo Xasan oo aadna arrimaha bulshada unka shaqeeyawo, ama qurba ha roogen, ama ha roogen Afrika ha roogen, Soomaali meel kasto iyo ku roogenna aad iyo aad, yani gobol iyo degma iyo beel iyo nay ba an rahaawo meel alle meeli ka jiraan oo ka galaw oo aadna ila shaqeeyo oo xaalad badan iyo rug badanna ka haya aad buu soo dhawaaye. Alxamdulilah, xishood iyo gebisha ma jirto. Horta alxamdulilah, ninkii ilbaabka jugjugso siyo jawaaba kuu rabo. Ilaahay mahad iskale, waqti badan wal badanna kusoo sawarni. Sawarkana haddii badado maynagadaase dowlis ninkii inkasoynana afka Soomaaliga iyo nay afka oo reer goboleedkaba dowlis, haddii Ilaahay raalli ka dhigo maynagade weelka biyo ceelka lanka dhunsadaw. Ninkii kalankasoynana macnaa widaanga la dhehe oo sidii adan fahmaaso un qaado. Annaga waqti badanaa widaan ahayniyo biyahana noo dhunsudaayo oo minimona noo haagadaawo oo beeroodagaynuna lanana noo faladaawo oo wali larawna noo suubiyo waqtigii larawna nini dilidaw. Maanta aad iyo aad ayaa yani an kusoo gudubni wana ku gudubaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo biidn Allahi kariim. Sabar badan muujinay, laakiin didkii Bakar Sabarje aad ariiran eye, mayna ariiranka eye, diin Muslim iyo diin gaal mid laka dili una hadda meel la aragoyna ma jira. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo. May sharci dili dhanba ku wareersano caddaan eh una. Markhaatiyaalka caddaanta eh weli sheegoyan amo iddi wareysadoyto ma aragna una. Maxkamadda le aragoyni, markhaatiyaal baranga wareysini, dhahoyan sheegoyan, ninkanna sababti oo USA ka dhimadina ina lasoo weerari. Haddii aday ana isoo weerarto qurun wadata ina iska dhiyo xagaan lay. Se yani adaka weerarti may lakiin dili waayi oo ninka lan dilaawo. Ada may lakiin dili waayi ka amoga lis korsaar wayti. Ninkayna may indili ina e aragoyna wal hadda laablaabka jirana mee. Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, waqtiga Ilaahay soo dhamaay. Laakiin may sabab an ahayo aragtaday, odayaashii oo anaga walaalahayna eh oo aadnan jecelno xilna saarani. Alxamdulilah, oo ma aha ina laablaab ni mariyan ma ahayna, may laablaabka ni mariyan may ete. Caruurtii haddii gadooden oo ciidan ahaayan, gardarada amo cidlada ninka laka dilo la rabayo on gadooden, hadda ma ahayna iyagana ina oo maanta ilmo iyo ogaadeen inti iyo wedo horseedeno dhalo duurka lakasabiyo ballan shantii qodob oo hordhigan ballantii laka qaadino oo fuli waayto dhaloogii duurka lakasabiyo ballantan la siin yeele la dhaho inti meel oo beledka sidii lakasageliyo la yeelo oo haddana macnaa warjo lakaboo tilaabadii oo na shaqey waayto dhaloogii xera laka hareeyo. Cidihii mas'uulka ahaayan oo madaxa ayanna ina iyo sidii laka dilo haddana la harbiyoy aragoyna. Wal una noo maganya ma jira. Cid ka badbaadi korto male, mas'uulka Kismaayo roogana wal ma ka badbaadi karo. Laakiin saacadan oo anaga hadda hadalooyo, haddii arrimaha bulshada ana ayo on dhaqdhaqaagaw, meel kastoo haroogen jareer Kismaayo aadaan ka talani, wana ka talani, wana ka tashadaana, wana ka talada doogna. Maanta Al-Shabaab iyonay Kismaayo maamulje Al-Shabaabta nin dhow, halka boho Kismaayo kanagada beledoogun kanagada. Rag i Rabbi iska maqanya, rag usiin yaala talada. Haddii una nacas e iyo haddii kale meel laka shalbaha korno. Wal kala dheeri ana ka dara doonadaw ma jiro. Haddii gadoomiye arrimaha bulshada ana eyo, Soomaaliya ilaa iyo qaxooti wali rooga, haddii dad iska dambeeyana eno, qof maamulki aan yasayna, dadnimadas aan yasayna, Kismaayo Al-Shabaaba siindhay. Al-Shabaabta siin dhow, wana lala heshi karo. May siin dhahoyne, Kismaayo wal noo sugaasen tala una iska koyana ma jiro. Ilaa Kismaayo isun ka batan, mina moogunka nagatan maahan. Markas ina heshiino laka yaabe. Haddii Ilaahay raali ka dhigo, codkayna intii taageersantana la araga doonade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo ku socdalaw qurbaha waddanka Maraykanka.
Waayahay daawadayaal, kuwaas may ka mid ahaayena ra'yiga dadweynaha ee qurbaha ay ku nool yahan iyo gudaha dalkaas ay tahay Soomaaliya. Cid alle ciddii fikradda kasa dhiibati, haddii nagato muuqaal iyo haddii nagato codba. Intaas iyo kasa gabagabeeyaan way barnaamijkayna falanqeynta oo ka saabsanayay yarkan oo dhahaayeen Bakar Xasan Jimcaale ee lagu toogday magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Marka khayr badana sii rajeeyana waay kulanto dambe wacan oo wanaagsan.
Waayahay.